Waxaa jira waddooyin walaaltinimada lagu kasban karo oo lagu heli karo, sharciguna uu inooga warramay. Waxaa ka mid a waddooyinka in islaamku uu ku xidhay dadka muuminiintii inay walaala yihiin, walaaltinimada inuu ku xidhay iimaan, sida aayaddeenu akhrinay, inama almuuminuuna ikhwa. Imaamka hada Imaamu Sacdi raximah llah, sicdina waa la dabdiyey, labadaba waa bannaan yihiin. Taysiiru Kariim Araxmaan fi tafsiiri Kalaam Manaan, safxadda 952, waxa uu ku yidhi: hada caqdun caqadahu Allahu bayna almu'miniin, waa guntin Ilaahay uu iskugu xidhay mu'miniinta dhexdooda, annahu idaa wujida min ayi shaksin kaana, haddii qof laga helo, qofku doonaha noqda fii mashriqi alardi wa maqribiha, dhulka berigiisa galbeedkiisa haddii laga helo aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, fainahu akhun lilmu'miniin. Arrimaha haddii laga helo waa mu'miniinta koo la walaal yahay, ukhuwatan tuujibu an yuxiba lahu almu'minuuna maa yuxibuuna lianfusihim, walaaltinimo mu'miniinta u waajibsanaysa waxay naftooda la jecelyihin isagana in la jeclaadaan, wayakrahuuna lahu maa yakrahuuna lianfusihim, iyo inay la necbaystaan oo u diidaan waxay nafahooda u diidayaan. Waxaa kaloo inoogu sheegay walaaltinimada islaamku inay tahay nicmo weyn Ilaahay wuu ku galladaystay muslimiinta, welibana uu ugu gallad sheegtay Ilaahay. Suuradda la yidhaahdo Suuratu Ali Cimraan waxaa Ilaahay uu ku yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Dadka Ilaahay rumeeyey iimaanka lahow, Ilaahay ka dhowrsada. Taqwada macnaheeda saxdii wuxuu noqonayaa dhowrsasho, in la dhowrsado. Baqa ma aha, khawf in lagu fasiro ma aha, waayo laba arrimood bay ka koobantay: ficlu alawaamiri wa tarku nawaahi, inuu qofka wixii la faray fartoonaaday, wixii laga rabay inuu ka reebtoonaado. Taasina waa dhowrsoonaan, inuu ku dhowroon yahay awaamirtii iyo inuu ka dhowroon yahay nawaahidii uu ka ilaashan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, welibana dhowrsoonaan dhab ah, welibana is-ilaalin dhab ah oo aan tii hore la mid ahayne ummadaha la faray. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana geeriyoonin idinkoo islaamnimo ku dadaalaya mooyaane. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku dhegtaan xadhigga Ilaahay. Macaani fara badan baa lagu fasiray, waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay macaanida. Walaa tafaraquu, hana kala tegina oo ha iskhilaafina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, walaaltinimada lagu galladaysanaya, loo gallo sheeganaya. Waxaad xustaan nicmaduu Ilaahay idinku galladaystay, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, xilli aad ahaydeen cadow oo Ilaahay quluubtiina isu soo dumiyey, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, kadib nicmadiisa daraaddeed aad ku noqoteen Ilaahay idinku galladaystay dad walaalo ah. Bal Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim, haddaad dhulka waxa yaallo oo dhan bixin lahayd quluubtooda isumaad soo dumiseen, bimacnaa kamaad dhigteen dad walaalo ah oo Ilaahay dartiisu jeclaada. Sidoo kale waxaa la inoo sheegay walaaltinimada labada qof islaamnimo ay ku walaaloobaan inay u soo jiidayso jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Abi Hurayra wuxuu rasuul ka wariyey sala allahu aleyh wasalama, sida Axmed iyo Hanaad iyo Bukhaari Adabmufrad ku soo saaray, sidoo kale Muslim, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba ay wariyeen, inuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalama: ana rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa, nin baa wuxuu booqday walaal Ilaahay dartii uu la walaaloobay oo magaaladiisa magaalo aan ahayn degan. Fa arsada Allahu tacaala calaa madrajatihi malaka, Ilaahay waddadii uu sii marayey malag buu u dhigay, malag baa uu sii fadhiistay jidka. Falamaa ataa calayhi, markii malaggii soo gaadhay, qaala: ayna turiidu? Malaggii baa ninkii walaalkii booqanayay ku yidhi: xaggee tegaysaa, maxaad doonaysaa? Qaala: uriidu akhan lii fii hadihi alqarya. Wuxuu ku yidhi: waxaan u socdaa walaal walaalahay ka mida, hadday walaalo badan noqdaanna ka sii fiicane, oo magaaladan jooga. Qaala wuxuu ku yidhi: hal laka calayhi min nicmatin tarubbuha calayh? Wax abaala oo kuu galay ood u gudaysaa miyay jiraan? Qaala: laa, hayra annii axbabtuhu fillaah, Ilaahay dartii baan u jeclaaday, ujeeddo kale uguma tegayo. Qaala wuxuu yidhi: fa innii rasuulu llahi ilayka, waxaan ahay rasuul Ilaahay kuu soo diray, bianna Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiihi, inuu Ilaahay ku jeclaaday buu ii soo diray inuu kuu sheego sidaad u jeclaatay Ilaahay dartii ugu jeclaatay Ilahay kuu jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Waa mansilo aad iyo aad weyn. Sidoo kale Cataa bin Abi Rabaax waxa uu ka wariyey Abi Muslim Alkhawlaani inuu yidhi Abi Muslim: dakhaltu masjida Xims, masaajidka Ximsaan soo galay, faidaa fiihi naxwu min 30 kahla min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalama, waxaaba jooga 30 nin oo garhmadoob ah oo asxaabtii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa fiihim shaabun akxalu lcaynayn, waxaaba ku dhex jira inan dhallinyaro ah oo indhakuulan, baraaqu thanaaya saakitun, oo dhoolihiisuna ay iftiimayaan oo widhwidhayaan, ilka cadcad oo aamusan. Qaala wuxuu yidhi: faida imtara alqawmu fii shayin aqbaluu calayhi fasa'aluuh. Hadday wax isku qabtaan oo ku murmaan, isagay u soo laabanayeen oy weydiinayeen. Faqultu waxaan idhi lijaliisin lii: man haada? Mid la fadhiyey baan ku idhi, muxuu ahaa ninkan dhallinyarada ahi? Qaala wuxuu yidhi: haada Mucaadu bnu Jabalin, kani waa Mucaad ibnu Jabal. Qaala wuxuu yidhi: fawaqaca lahu fii nafsii xubbun, waaban jeclaadayba, bimacnaa Ilaahay dartii baan u jeclaaday. Fa kuntu macahum xataa tafaraquu, waan la joogay ilaa ay asxaabtii ka tegayaan iyo ciddii la fadhiday. Uma hajartu ila almasjidi, maalintii labaad masaajidkan ku soo kallahay subax hore, anigoo isla cid kaagama horrayso. Fa idaa Mucaadu bnu Jabalin qaa'imun yusallii ilaa saariyatin, waaba Mucaad ibnu Jabal iga soo horreeyo tiir sutro ka dhigtay oo u tukanaya. Fasakata laa yukallimunii fasallaytu, wuu iska aamusay, ilamuu hadal, ana laman hadal, waan tukaday. Uma jalastu, waan fadhiistay. Faxtabaytu biridaa'i, go'aygan doonyaystay. Uma jalasa fasakata laa yukallimunii. Uma qultu waxaan ku idhi: wallaahi innii la uxibuka, Ilaahay baan ku dhaartay iyo Mucaadow, waan ku jecelahay. Qaala wuxuu idhi: fiima tuxibunii, ujeeddadeed ii jeceshahay? Qaala qultu: fi llaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku idhi buuhi, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Fa akhada bixabwatii fajaranii ilayhi hunayatan, wuxuu yidhi doonyadaydii buu soo qabtay, bimacnaa gu'i aan doonyaystay wuu isukay soo jiiday, xaggiisuu soo yaro jiiday. Uma qaala wuxuu igu yidhi: abshir in kunta saadiqa, bishaarayso haddii aad run sheegayso. Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulka leh baan maqlay: almutaxaabuuna fii jalaali lahum manaabiru min nuurin yakhbituhum annabiyuuna washuhadaa. Rasuulkoo le baan maqlay isagoo Ilaahay ka warinayo, macnuhu dhacaya waa xadiisulqudsi, kuwa weynideeda isu jeclaaday dartay manaabir nuuray leeyihiin oy fuulayaan oo ay kamanayaan nebiyada iyo shuhadadu, buu yidhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam, siduu Ilahay ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: fakharajtu, masaajkii baan ka soo baxay. Falaqiitu Cubaadata bni Saamiti, waxaan la kulmay Cubaadata bna Saamit. Faqultu waxaan ku idhi: yaa Abalwaliid, Abalwaliidow, Waliid aabbihiyow, alaa uxadisuka bima xadaanii Mucaad bnu Jabalin fi lmutaxaabbiina? Miyaanan kuu sheegayn wuxuu Mucaad ibnu Jabal iiga sheegay dadka Ilaahay dartiisu jecel? Qaala wuxuu yidhi Cubaada: fa ana uxadisuka can inabiy sala allahu alayh wasalama yarfacuhu ila rabbi tacaala. Anaa kuu sheegaya waxaa Nebi Maxamed maqlay isagoo Ilaahay ka wariyo xadiisulqudsiya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: xaqat maxabatii lilmutaxaabiina fiya, wa xaqat maxabatii lilmutazaawiriina fiya, wa xaqat maxabatii lilmutabaadiliina fiya, wa xaqat maxabatii lilmutawaasiliina fiya. Wuxuu Ilaahay yidhi: wuxuu u dhowoobay jacaylkaygu kuwa dartaysu soo siyaaranaya, wuxuu u dhowoobay jacaylkaygu kuwa wax isu siinaya Ilaahay dartii, wuxuu u dhowoobay jacaylkaygu kuwa isu xidhiidhinaya Ilaahay dartii. Xadiidka Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa intuba ay wariyeen. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiid saxiixa, saxiix jaamica 4331. Sidoo kale waxaa laga dhigay walaaltinimada Islaamka guntinta ugu adega iimaanka. Wuxuu Mucaawiya Ibnu Suwayd Ibnu Muqarin uu yidhi, Baraa Ibnu Caazib wuxuu yidhi: kunnaa cinda annabiyi sala allahu caleyh wasalama, nebigaanu ag joognay. Faqaala wuxuu nebigu nagu yidhi: atadruuna ayu cura aliimaani awthaqu? Ma garanaysaan guntimaha iimaanka guntinta ugu adag? Qaala qulna asalaatu. Wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi waa salaadda. Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu xasanatun walaysa bidalika, salaaddii way wanaagsan tahay ee halkaa may gaadhin. Qulnaa waxaanu ku nidhi alsiyaamu, soonka ugu adag. Faqaala midla daalika, sidii oo kaleu yidhi, xataa dakarna aljihaada, ilaa aanu soo wadnay sharaa'icdii islaamka oo jihaadkana soo gaadhsiinay. Faqaala midla dalika, mar kasta wuxuu lahaa hada xasanun walaysa bidalika. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, wuxuu rasuulku yidhi: awthaqu cura aliimaani alxubu fi llaahi waalbugdu fi llaahi. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag Ilaahay dartii in wax loo jeclaado, Ilaahay dartiina in wax loo naco. Xadiidka Tayaalisi Tabaraani Iyo sidoo kale Xaakim iyo Abi Shayba iyo keyrkood baa wariyeen. Sheekh Naasir takhriijka kitaabka Kitaab Uliimaan ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi waa xadiis saxiixa, safxadda 119. Sidoo kale labadii qofee Ilaahay dartii isu jeclaaday wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay isla jiraan maalinta qiyaame. Waxaa Cabdillahi bin Mascuud yidhi: jaa'a rajulun ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama, nin baa rasuulka u yimid. Faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu ku yidhi rasuulki Ilaahayow, kayfa taquulu fii rajulin axabba qowman walam yalxaq bihim? Sideed odhanaysa ama maxaad ka leedahay nin dad jeclaanaya aanu gaadhayn, dad ka sarreeya oo camal wanaagsan qabto aanu gaadhayn nin jecel maxaad ka leedahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, waxa uu rasuulku ku yidhi: almar'u maca man axabba, qofku cidduu jeclaaduu la mac yahay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, qofku wuxuu la soo xaadirayaa maalinta qiyaame ciddii uu jeclaaday. Bukhaari iyo Muslim iyo Tabaraani, Axmed iyo keyrkii baa wariyey. Waa xadiis saxiixa sidaa ka muuqata, maadaama Bukhaari Muslim ay wariyeen. Walaaltinimada Ilaahay dartii loo walaaloobo, Ilaahay dartii in la isu jeclaado, waxaa laga dhaliyey ajar aad u weyn, ajarkaasoo ah in Ilaahay maalinta qiyaame maxsharka marka la taagan yahay, bannaanka qiyaame ee cadceedda laysu soo dhowaynayo, ee qof walba dhididkiisu u jirsanaya intuu camalkiisu leekaa, inuu carshiga Ilaahay iska hadhsado. Waxa uu Abilxubaab Saciid ibni Yasaar oo Abi Hureyre ka wariyay inuu Abu Hureyre yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa maalinta qiyaame: ayna almutaxaabbuuna bijalaali, meeyan kuwii darta isu jeclaadiyo weynidayda? Alyowma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilii, maanta waxaan u hadhaynayaa hadhka carshigayga maantaanu jirin hadhkaa mooyaane. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray fii dilli carshi. Xadiidka Ibnu Xibbaan iyo Axmed, Muslim iyo Abu Yaclaa iyo Bayhaqi baa intuu ay wariyeen. Sidoo kale walaalayaal, waxaa laynoo sheegay macaanka iimaanka iyo dhadhankiisa in laga kororsado walaaltinimada islaamka iyo dar Ilaahay in laysu jeclaado. Abi Qilaaba wuxuu ka wariyey Anas bn Maalik inuu Anas bn Maalik yidhi, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, saddex arrimood kay ku sugan tahay iimaanka macaankiisii buu helay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kow, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa cid kasta ka jecel yihiin. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo inuu qofka u jeclaado Ilaahay dartii isagoon ujeeddo kale u jeclaanahayn. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu u karaahiyeysto u naco inuu gaal noqdo siduu u karaahiyeysanayo in dab lagu rido. Waa hadduu muslim yahay. Hadduu soo islaamayna an yacuuda inuu u laabto ayuu macnuhu u dhacayaa. Labadaa macni ishkaal kuma sugna. Bukhaari baa Adalmufrad ku wariyey, sidoo kale Abu Yacla, Ibnu Xibbaan, Xaakim iyo Tabaraani. Sheekh Naasir Saxiixuljaamica 5594 wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Sidoo kale walaalayaal, waxaa lagu xidhay fadliga iyo wanaagga iyo dheeraadka ummaddani ay ka leedahay cid kale jacaylka Ilaahay dartii ay isu jecel yihiin. Sidoo kale waxau rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qof kale Ilaahay dartii u jecel, labadaa Ilaahay dartii isu jecel ka jacaylkiisu uu badan yahay inuu ka fadli badanyay ka kale, dheeraad iyo khayrna uu ka leeyahay. Sida uu wariyey Thaabit Anas uu ka wariyey in Anas yidhi, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa taxaaba hnaani fi llaahi ila kaana afdaluhumaa ashadduhumaa xuban lisaaxibih. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, laba Ilaahay dartiisu ma jeclaadaan ilaa labadaa qofe Ilaahay dartiisu jeclaaday ka jacaylkiisu sii badan yahay ayaa fadli badan. Xadiidka Abu Yacli, Ibnu Xibbaan iyo keyrkood baa wariyey. Sheekh Naasirna waxa uu sheegay inuu yahay xadiid saxiix ah, saxiix aljaamica. Waxa kale oo laga dhigay walaaltinimada Ilaahay dartii loo walaaloobo iyo jacaylka Ilaahay dartii la isu jeclaado dhammaystiran iimaankii la dhammaystirtay ayaa laga dhigay. Sida Qaasim uu ka wariyey Abi Umaamin, Abi Awaama yidhi rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba lilaah, qofka Ilaahay dartii wuxuu jeclaada, wa abqada lilaah, wa acطaa lilaah, Ilaahay dartii wax u bixiyaa, wa manaca lilaah, Ilaahay dartii wax u diida cidduu u diidayo, faqad istakmala aliimaana, iimaankiibuu dhammaystirtay si dhaba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Tabaraani oo Muslim Shaamiyi ku wariyey baa intuu ay wariyeen. Sheekh Naasirna saxiixada wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa 380.
Wasaa'isha iyo waddooyinka lagu helo walaaltinimada, waddada ugu dambaysa waxay tahay qofka muslimka ahi inuu ku helayo walaaltinimada Ilaahay dartii cid uula walaalabo ama u jeclaado janno inuu ku helayo. Waana arrinta ugu dambaysa aynu u sacyinayno ee aynu u soconno marka laga tago aragga Ilaahay raalliyaashiisa subxaanahu wa tacaala. Abi Saalix uu Abi Hureyre ka wariyey inuu Abi Hureyra yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaah nafteedu gacantiisa ay ku jirtee, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa aad rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, rumayna maysaan ilaa isjeclaataan. Afalaa adullukum calaa amrin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idiin sheegaa arrin haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya buu rasuulku yidhi. Axmed iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan ayaa intuu ay wariyeen. Min baab alfaa'ida, xadiidkan iyo xadiidka almar'u calaa diini khaliilih, labada xadiid Imaam Axmed ibnu Xambal wuxuu ka qaatay ahlulbidaca inaan la salaamayn. Haddaad xisbi ku soo baxda mid xisbiya oon salafi ahayn inaanad salaanta ku bilaabin. Bal salafka qaar waxay dhahen xataa salaanta ka radin maysa hadduu ku salaamo isagu. Waayo Axmed ibn Xambal markii la weydiiyey wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuu taxaababtum. Waxaa kaloo rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam: almar'u maca man axabba. Haddii iyagii aad mac la noqoto jeclaato, maalinta qiyaamo iyagaa lagula soo saarayaa. Iyaguna waa dad Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal kula jira. Hadday hurdaan, hadday soo jeedaan, hadday socdaan, hadday fadhiyaan, hadday wax cunayaan, hadday wax cabbayaan, hadday fakarayaan, waxay ku fakarayaan sidii ay u awdi lahaayeen jidka Ilaahay, siday u baktiin lahaayeen nuurka Ilaahay iyo dariiqa xaqa ah ee dariiqa salafka ah. Wax kasta way ku bixinayaan, naftooda xataa waxay u hurayaan qaarkood inay dariiqa salafka oodaan oo dadka ay ka hor istaagaan. Qofka salafiga ee dhabta ah ee xaqa ah laa yusallimu calayhim walaa yaruddu salaam. Afar arrimood inta aynaan gelin xuquuqda dadka walaalihi isku leeyihiin, waxaynu sheegi doonaa afar arrimood oo muhiim ay tahay in la baraarujiyo. Arrinta koowaad waxay tahay qof markaad Ilaahay dartii ula walaaloobayso amaba aad jeclaanayso, axaadiista waxay noogu iman doontaa inaad ku tiraa walaalkaad Ilaahay dartii u jeclaatay, Ilahay dartii baan ku jeclay. Marka ugu horraysa horta Ilaahay dartii inay kaa tahay oo aanay ujeeddo kale ahayn. Waayo dadka waxaan Ilaahay dartii ahayn ku walaaloobaa maalinta qiyaamo way ka murugoonayaan. Ilaahay baa yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi dadka saaxiibadii maalinta qiyaame cadow bay isu yihiin dadka Ilaahay ka baqday mooyaane, ahlu sunnaha mooyaane. Adduunyada ay beri kala noqonayaan ahlulbidacu, iska daa akhirba intaan la gaadhin. Yukafiru bacduhum bacdan wa yubadicu bacduhum bacdan wa yufasiqu bacduhum bacda, iyagaa isgaalaysiiya, istafsiiqiya, istabdiiciya, sidayn ognayn. Arrinta labaad waxay tahay dadku waa noocyo, noocyadaasina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isu dooro isjeclaysiiya. Waxa uu rasuulku yihi: annaasu macaadin ka macaadini adahabi waalfida, dadku waa macdano sida macdanta dahabkii fidadu ay macdan u tahay. Wuxuu rasuulku yihi: khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu. Dadka ugu khayrka badan xilliga islaamnimada ay ku sugan yihiin ay soo islaameen waa xilliga gaaladahayn kuwa ugu khayrka badnaa. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waalarwaaxu junuudun mujanada, arwaaxda dadka ku jirtay naftoodu waa ciidan isleh oo laysku xidhay. Maa tacaarafa minha ikhtalafa, wixii isgartaa wayse soo jiitaan. Wamaa tanaakara minha ikhtalafa, wixii isdiida ee kala boodaana waa kala yaacaan. Waxaa wariye Muslim, soo saaray Axmed, sidoo kale Muslim. Waxaa laga yaabaa qof aydan waxba isku qaban weliga inaad tiraa qofkaa ma jecli, war maxaad ku nacday? Waxaa laga inaad tirahda jinkaygaa la colaba. Dadka qaar saasay wax ka cabiraan. Maxaa dhacay? Ruuxdiinaa isdiiday, arwaaxdiina is ogolayn. Waxaa laga yaabaa qof dadkoo dhami ay dayriyeen oo dayre ay ka yihiin aad iska jeclaatid, war qofkan xun maxaa kugu salida adiga, oo tiraa iska daa, khayr baan u rajaynayahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay nin saxaabiya oo magaciisa Cabdilaahi Alximaar la odhan jiray oo khamriga cabbi jiray. Rasuulka marka loo keenaba rasuulku xadka khamrigu ka goyn jiray. Wadaadada qaarkood ayaa waxay is tidhaahdeen haddaad tidhahda Cabdillaahi Alximaar dembi baad ku dhaysu yihi Cabdillaahi Alxamaar, dee macno yeelan mayso, magaciisaa saas ah. Qofka magaciisu saa yahay een laga bedelina tacni noqon maysa hadduu saxaabiyey in magaciisa loogu yeedho, wax dhibaatayna kuma jirto. Waxaa rasuulka sal allahu alayh wasalam loo keenay maalin maalmaha ka mid isagoo Cumar ag fadhiya, isagoo khamri soo cabay, xadkii baa laga gooyey. Kadib wuxuu yidhi Cumar: lacanahu Allah maa akthara maa yu'taa bihi ila annabiy sal allahu alay wasalam, alle ha nacdale badanaa inta nebiga loo keenaa isagoo cabsan. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa talcanhu, ha nacdalin, Fainahu yuxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisu jecel yahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegaa qiso cajiiba oo dariifa. Xanaabiladu berigii hore waxay mateli jireen manhajka salafka, salafiyiin bay ahaayeen. Madaahibta kale sida shaaficiyadoo kale ashaaciradaa ku badnayd, xanafiyadana waxa ku badnayd nimanka murji'ada la yidhaahdo. Waxaa la yidhi mid murji'ada ka mid a ayuu soo maray nin sakhraani. Kaasi wuxuu caayayaa Barbahaari, imaamka lahadu caayiyey. Imaam Albarbahaari wuxuu ka mid ahaa culimadii salafka ahlubidca ku adkaa. Kitaabkiisa Sharxu Sunnuhu waa kitaab aada muhiim ah. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ka soo raray aqwaal fara badan oy ka mid tahay: yuhuud iyo kirista man cunto la cuni, laakiin ahlulbidac iyo mid xisbiya cunto la cuni maayo. Waxaan jecelay in teed xadiida ama bir nala dhex dhiga labadayada. Imaam Albarbahaari buu caayey. Dabeete wuxuu yihi kuwan xanaabiladu naf ma laha. Kii sakhraanka intuu ku soo noqdayba wuxuu ku yidhi xanaabiladu waa saddex nooc buu yidhi. Qaar wuxuu yidhi waa qaar culimo ah oo kutubta dhiga. Qaarna wuxuu yidhi waa qaar mujaahidiin oo ahlulbidaca la jihaada. Qaarna wuxuu yidhi waa qaar anigoo kaloo ahlulbidaca afka ka laado. Dabeeta afku ka laaday kii ahlulbidac ahaa. Waa nin sakhraan oo khabri cabsan. Qofka macsiyadu ka saari mayso sunnada. Waxaa laga yaabaa inuu uga nusro badanyay diinta iyo shariicada ka ahlulbidaca ah. Ka ahlulbidaca ahi wuxuu duminayaa diinta. Marna lagama yaabo inuu uga jeedo qasdiga Ilaahay dartii. Mar walba wuxuu u jeedaa xisbiga inuu cid ku soo xidho. Waa meel maran xisbiyadu, waa haan maran, waa daasad maran oo la buuxinayo. Bal miskiin daasad sita adu eego shilmaan ku guraya. Mar allaaliya markuu istaago wuxuu ku leey liibaanta aakhir, liibaanta addunya waxay ku jirtaa in diinta la qaato. Taasi dadaal bay u baahan tahay, walaalayaana raacaya. Intuu Ilaahay dartii wax kugu sheega taa ka bixi maayo. Kiish madhan buu sitaa, inuu kugu sii rituu rabaa kiishkaa. Wacdi buu kuu sheegaya, wuxuu ku leey walaal maad ku soo dhici kiishkaa mise on iska tagaa? Laakiin salafigu intuu ka yimaado mashaariq ilardi wa maqaaribiha, Ilaahay ka baqa intuu ku dhaaf, isagoo waxba aan ku ridan kiishkiisa ayuu iska baxaya, uu iska tegaya. Xaqana taasaa lagu gartaa, calaamado ah. Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad waxay tahay qofka muslimka ahi dadka ahlulxaqa ah, fuqaraba ha ahaadaan, dhallinyaraba ha ahaadaan, da' yaryar, dadaan cilmi lahayn oo ardayaba ha ahaadaane, inaanu iska kibrin, inaanu iska weynin. Waxaa la sheegay Imaam Alalbani raximahullah imaamadiisu waxay ahayd fawqa kulli imaama wakhtigiisii. Nin dhallinyaraabaa la soo hadlay, niman kalena waa la joogeen. Waxay ku dhahdeen magaalada noocaasanu deganay, inaad noo timaadaan rabnaa sheekhow. Inay shirqoolayaan xataa sheekhu ma ogeyn. Intuu alaabtiisii xidhay buu u safray, inamadii buu magaaladii ugu tegey. Haddaad aragta nin wadaada, ha yaraada ma ha weynaadee, oo dadka iska kibrinaya oo iska sarraysiinaya, ogow manhajka salafka haba haysto, haba ku baaqo, naqsi baa weli ku sugan. Waa inuu ogaado meeqaankiisa, inuu ahaa mid hooyadii caloosheeda ka soo baxay isagoo waxbaan garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Nimanka Quraysheed qaar ka mid a ayaa Nebi Maxamed waxay ku yidhahdeen Suhayb iyo Bilaal iyo iska soo reeb markaad annaga noo imanayso. Dadka masaakiinta, dad lacag lanahoo magac leh, inay naag farfadhiyaan waanu ka weynay, saasay Nebi Maxamed ku yidhahdeen alayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed qalbigiisa waxba kumay soo dhicin. Qur'aan baa se lagu soo dejiyey. Waxaa lagu yihi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi naftaada ku sabirsii, la joog dadka Ilaahay bari iyo gelin hore iyo gelin dambaba, iyagoo doonaya araggiisa. Yuriiduuna wajhahu, wejiga Ilaahay waxaa looga jeeda araggiisa. Liqaaga Ilaahay qur-aan ku soo arorin waxaa looga jeeda aragga Ilaahay. Indhahaaga ha ka lalin baa lagu yidhi kuwa iyaga la sabir, adoo doonaya nolol adduunyo, iyaga ha ka lalin indhahaaga. Hana yeelin oo ha aqbalin dadka qalbigooda aanu ka daboolnay xuskayaga ee raacay hawadooda ee ka dhigay qaar gaboodfal ku sugan arrimahooda oo dhan. Kadib waxaa lagu yidhi waxaad ku tiraa alxaqu min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur, alaayaat. Arrinta saddexaad waxay tahay qofkii salafiga ahlu sunna ahaa walaaladii indhihiisa yuu ka lalinin oonu iska kibrinin. Inkastood magac yeelato, inkastood maamuus yeelato, inkastood maal yeelato, walaalahaa waa walaalahaa uun, cid kale ma haysatid. Haddii kale madibaad noqon keli waraabuhu cidlo uu ka helo. Waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam wa inamaa ya'kulu dhi'bu Min alghanami alqaasiya. Wuxuu yeygu cunaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam adhiga ta gooni u baxda. Imisaa dhacday mid ahlu sunne ahaa oo xaqa ku sugnaa oo dadka ugu baaqayey, markuu gaar noqday walaalihii uu iska weynayey oo iska kibriyey inuu yeygu cunay oo cidlo uu ka qaatay. Qaarkood aanu garanayno xaqa inay nala wadeen, walaalahaya ay ahaayeen, maantana waxaa laga yaabaa inay xagga kale calankii soo sitaan oo ay soo taagan yihiin. Sugnaanshahana qof gacanta ku haysaa ma jiro. Ilaahay baa suga qofka doona subxaanahu wa tacaala, diintiisana isagaa ku ilaaliya. Qofka muslimka ahlu sunnahana waxa saaran inuu noqdo qof mukhlisa oo Ilaahay dartii camal kasta u qabta, qof mukhlisa oo aan ku raadin wuxuu sheegayo maal, maamuus, magac, saldalad, xukun iyo wax la mida. Maalinta aad doonto inaad mushtahir noqoto, waxaa laga yaabaa maalintaa inay shimbiruhu ku cunaan oo ku kala goostaan. Waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa inuu ku yidhi: maa di'baani jaayicaan ursilaa calaa ghanamin biafsada laha min xirsi almu'mini cala almaali waasharafi lidiinihi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan laba yey oo gaajoonaya oo loo diray adhi, adhigaas siday u fasahaadiyaan ay u cunaan, waxa uga daran oo u fasahaadiyey qofka muuminkaa diintiisa sharaf ku dadaalka iyo maal ku dadaalka. Labada arrimood waa labada arrimood oo qofka diintiisa seejiya. Yeydu waa xaasidiin, waxay u laayaan adhiga si tarab tarab ah. Midhkuu cunaya ma dilayo, wuxuu dilayaa 10 iyo 20, baktiguu cunaa, wuxuu rabaa berriyo saadaba wuxuu cuni lahaa buu si ilaashanaya. Qofka muslimkaa diintiisa waxa fasahaadinaya sharaf raadis iyo magac raadis ayaa diintiisa fasahaadinaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood shaadhkooda siday dhaska uga ilaalinayaan shaadhkooda inaanay qalbigooda uga ilaalinayn riyaaga iyo istusnimada, magac raadiska iyo maamus raadiska. Arrintaasi waa arrin aada u muhiim ah, qof waliba niyadda ha geliyo. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah adigoo ardayda ka mid ah in Ilaahay uu sharaf ku siiyo oo dadku kor ku eegaan. Haddaad tawaaducdo ood Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala u tawaaducdo, Ilahay kor buu ku yeelayaa, sharaftaada way sii sarraynaysaa. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wamaa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Qof Ilaahay isuma dhul dhigo ilaa Ilaahay kor buu yeelaa subxaana. Haddaad isa sarraysiiso, daliil baad noqonaysaa xaqiir ah. Magacaagu kor ha noqdo, maal hayso, qurux hayso, codkar ahaw, waxaa doonto ahaw, daliil baa tahay. Dadku iyagoo markay ku soo hor istaagaan ku ammaanaya ayaa markay dibadda kaa joogaan way ku xamanayaan, way ku xaqirayaan, way ku liidayaan. Arrinta afraad ee ugu dambaysan baraarujin intaan xuquuqda u gelin waxay tahay, qofka walaalka ah eed Ilaahay dartii ula walaaloobayso tilmaamaha aad u baahantay inaad ka hesho maxaa ka mid ah? Tilmaanta koowaad waa an yakuuna mu'mina, inuu muumin noqdo, taqiyan, Ilaahay ka baqanaya. Waxaa rasuulku sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi xadiidka Abi Saciid uu ka warinayo: laa tusaaxib ilaa mu'mina, ha la saaxiibin qof mu'mina mooyaane. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaadana afkayuu saarin qof Alle ka baqanaya mooyaane. Xadiidka Ibn Mubaarak iyo Tayaalisi, Axmed, Daarimi, Abu Daa'uud, Tirmidi, Abu Yacla, Ibnu Xibbaan, Xaakim iyo keyrkood way wariyeen. Imaamu Albani wuxu uhi waa xadiid xasana. Wuxuu ku taxsiiniyey Jaamicu Tirmidiga, waxuu ku taxsiiniyey Mishkaat Almasaabiixa, wuxuu ku taxsiiniyey Saxiixu Aljaamica 7341. Shardiga labaad waa an yakuuna mutabican lisharci illaah, inuu yahay qof sharciga Ilaahay raacaya subxaanahu wa tacaala. Shardiga saddexaad waa an yakuuna xasana alkhuluq, inuu yahay mid dhaqankiisu fiican yahay. Waata rasuulku yihi sal Allahu aleyh wasalam: wa khaaliq innaasa bikhulqin xasan. Xadiidka Abi Dar, Jundi bnu Junaada iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad bnu Jabal rasuulka ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa culimada qaar ay ku dareen shardi afraad oo ah inuu walaaltinimadaa uu kula qaato. Waxaana kaa u deliishadeen xadiidka Muslim, Abi Hureyra, alarwaaxu junuudu mujanada ee hore aynu soo sharaxnay.